TikTok inteena badan waan isticmaalnaa. Okay, waxaa jirta Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan lahaantiina meel walba dowladda ka joogtaan. Waa anaa Cabdilcilmi, YouTube channelka codoonaysaan Waayaay Official. Gacmo furan, waji furan, luga furan, af furan, san furan, madax furan ayaan kugu soo dhaweynaya. Waana Cabdilcilmi, channelka ku soo dhawaan ku leeyahay gacmo furan. Okay, haddii aad cusub tahay waan kusoo dhaweynaynaa channelka. Subscribe noo saara, videona like noo saara. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Marka asxaabay, maanta waxaan rabaa inaan ku faa'iideeyo siyaabaha aniga aan soo faa'iidaystay ay rabaa adina inaan ku faa'iideeyo. Haddaad cusub tahay, soo dhawaan ku leeyahay. Okay, waxaa jiro sababo badan aadan adina u jeclayn inaad wax faa'iidaysato. Okay, muhiimadda muuqaalkan uu leeyahay waa inaad like saartaa. Okay, kuguma xukumayo, waa adiga haddii aad jeclaysato keliya wey. Haddii aadan jeclaysanin ama aadan ka helin, wax like ha saarin, aniga ayaa ka qusanaya. Marka asxaabi, maanta waxaan rabaa tijaabo yar aniga aan soo arkay inaan ku faa'iideeyo. Sidee kugu faa'iideynaa marka? Okay, waxaa jirto horta TikTok inteena badan waan isticmaalnaa. Okay, waxaa jirto muhiimad, ahmiyad gaar ah TikTok uu leeyahay. Okay, siyaabo badan ayaa jirto TikTok loo isticmaalo. Okay, qof walba TikTok ku jiro wuxuu isticmaalaa keliya ama aan aragno siyaabada asiga uu rabo ay u isticmaalaan. Ma uu isticmaalo inuu wax ku faa'iidaysto, wax ka barto, ama uu jaanis ka raadiyo, shaqo ka abuurto. Okay, TikTok dadka qaar wanaag ay u soo galaan, dadka qaarna xumaan ay ku soo galaan. Okay, markaan ku dhahayo dadka qaar wanaag ay u soo galaan, dadku dhan isku mid maaha. Dad wanaag inay kusoo gudbiyaan ayay u soo galaan, dadna xumaanta inay ku caanbaxaan ayay u soo galaan. Okay, hal mid haddaan kuu sheego, ma jeclaysan lahayd TikTok adigoo waqti ku luminayo inaadan wax ka faa'iidaysato, aadna cashar ka barato? Waad samayn kartaa. Okay, waxaan rabaa cashar yar aan TikTok aan ka bartay ama aan ka faa'iiday inaan ku faa'iideeyo maanta. Okay, casharkaasoo yar wuxuu yahay titlekiisa, ciwaankiisa wuxuu yahay. Okay, adigoo gurigaaga joogo, muuqaaladaadana samaysanayo, muuqaal ay rabtaa TikTok inaad soo dhigtid, muuqaalkaas ku fur ama thumbnail waa u samayn kartaa, thumbnail waa u samayn kartaa. Aniga ayaan ku dhahay. Okay, tijaabadan weli aan rabaa inaan kula fiiriyo. Fadlan cusubtaa, waxaan ku leeyahay soo dhawow aan ku leeyahay. Tijaabadana isla fiirinaynaa, soo dhawow ayaan ku leeyahay, daawasho wacan aan ku leeyahay. Marka intaadan daawanin, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka noo sii share gareyso, meel dheerna aad noo soo gaarsiiso. Intaas bas ay nagtaa, waa walaalkaada wuxuu kaa codsaday weeye. Okay.
Okay asxaabe, marka koowaad horta TikTok account ayaa soo furanaysaa haddii uu kugu jiro keliya.
About Things.
Okay, pause ayaa iska dhehaysaa.
Waxaa loo baahan yahay inaad
Kusoo koro. Okay, midda koowaad horta, muhiimada koowaad ayaa calaamada plus ay ku dhufanaysaa. Markuu sidatan kugu soo qoro, waxaa kusii dhufanaysaa meesha muuqaalada laga soo dhigo. Haatan ayaad ka dooranaysaa only. Okay, waxaa soo dooranaysaa muuqaal ama ciwaan midka uu yahay. Horta midda koowaad waxaa soo dooranaysaa muuqaal aad dhigtid ayaa soo dooranaysaa tan koowaad. Okay, midkan ayaan soo qaadanaynaa anayaa ciwaankan ama videoan ayaan soo qaadanaynaa. Okay, markaan soo qaadano, next ayaan leenahay, next ayaan isku sii dhufanaynaa. Okay, sidatan hadda muuqaal unu tusayaa, next ayaan kusii dhufanaynaa. Macnaha waxaan rabnaa inaan dhigno gudaha, inaan u galno ayaan rabnaa. Okay, marka sidatan kula soo baxo, meeshaas ay ku qoran tahay edit cover waxaad kusii dhufanaysaa haddii aad u baahan tahay thumbnail. Okay, edit cover waa ku dhufanay. Hadda geeskaas kale calaamada plus ay ku qoran tahay ayaan kusii dhufsanaynaa.
Meesha ayaan u baahannahay, muhiimadeena meesha weeye. Meelaha kale wax ku qor ayuu ku leeyahay. Macnaha example ahaan waa tusaalaan, macnaha ciwaan uu ku siinaa. Okay, cover ahaan anay sawir ayaan soo qaadanaynaa ama waxaan soo qaadanaynaa sawir iska caadiyo cover ama sticker ayaan soo qaadanaynaa. Okay, midkaas ayaan ku dhusanaynaa. Okay, sideetana hadda si automatic leh wuxuu u saarmay muuqaalkii, waa thumbnailkii YouTube isticmaali jiray. Okay, waxaad baratay keliya YouTube in loo isticmaali karo thumbnail, TikTokna waa loo isticmaali karaa ugu taas. Okay, ciwaana sidee weeyaan iskaga qoraynaa? Aniga waxaan u baahannahay ma. Okay, save ayaan leenahay, waa yareynaynaa, gees ayaan geynaynaa, save ayaan leenahay kadib. Okay, muuqaal aniga dhigoona mahaya oo isku ogaada. Waxaan rabnaa inaan aragno horta muuqaalka ma saarmay mise ma saarmin. Post ayaan leenahay. Muuqaalka waxaan rabnaa thumbnailka aan saarnay inaan aragno ma saaran yahay mise ma saarno. Muhiimadaas ayaan rabnaa inaan isla ogaano. Okay, isla markii muuqaalka isla markii waa uu dhigmay sida haatan aa ujeedaan oo qadbabanaa la haystaa oo bishii lagu shubta, alxamdulilah. Okay, isla markii sidan ayuu ku soo saaray muuqaalka waa uu dhigmay. Hadda muuqaalka haddaan galno fiiri, waa sida caadiga, laakiin haddaan ka baxno thumbnail ayaa saaran, thumbnailka YouTube ayaa saaran, sawirka aan saarnay waa ujeedin ilaa hadda waa uu saaran yahay, thumbnail aa saaran. Fiiri muuqaalka markaa usoo galno gudaha waa uu ka baxaa thumbnailkaas. Okay, sidatan ugu yar ayaad ku faa'iidaysan kartaa wax yar xirfad kaliya haddii aad rabto TikTok noo share jiray, muuqaal ayaan kasoo sameyn doonaa insha Allah. Waana codsi channelka subscribe noo saara, videona like noo saara. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Idinka ayaa kor noo qaadi karo, idinka ayaana hoos noo dhigi karo arrintaa. Waana codsi yo.